Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu wado in uu maantoo Jimco ah ka dego magaalada Kismaayo. Safarka Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya iyadoo si weyn loo hadal hayo booqasho uu sidoo kale magaaladaasi ku tegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ujeedadeedu ahayd kulamo wada hadal ah oo looga gol leeyahay in lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Qorshihii hore ayaa ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta gaaro Kismaayo, halka Axmed Madoobe lagu waday inuu shalay oo Khamiis ah hore u sii gaaro magaalada si uu halkaasi ugu sii diyaargaroobo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee qorshihii Axmed Madoobe ayaa baaqday kadib markii uu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo lagu qabtay dalka Kenya, kaasoo dhex maray xubno matalayay mucaaradka fadhiya Muqdisho iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo dheer isku hayay arrimo la xiriira sida doorashooyinka iyo saameynta Villa Soomaaliya ay dooneyso inay ku yeelato Jubbaland. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ku dadaaleyso in uu dhaco kulanka Kismaayo, haddana dib u dhaca safarka Axmed Madoobe iyo shirarkii uu uga qayb galay Kenya ayaa sii kordhiyey hubanti la'aanta ku saabsan in kulanka madaxweynaha Jubbaland iyo kan dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu qabsoomi doono.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.